Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadanaa filimka classic ee PK Aamir Khan sameeyey, Soomaalida iyo caalamka oo idilku weyn, oo ay kasoo wareegay daawashadiisa 11 sano ama 11 years of PK ayaa meelkaas ku qoran. Sidaa darteed barnaamijkeena Ma Ogtiin si lama filaana filimkan u sininaa, oo weliba aad iyo aad lagu jeceliya sheekooyinka Aamir Khan uu sameeyey kuwa ugu khatarsan. Waxaana directorka ah Rajkumar Hirani, oo hore Aamir Khan uu sameeyey filimkii Three Idiot ee classicga ahay, kaasoo all time blockbuster noqday. Labadan iska hore ka samaysan yihiin, sababta Three Idiot wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo 200 crore soo xaray lacagta nadiifka af Hindi ah. PK wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay taariikhda af Hindi lagu daawada ama Bollywood iska leeyihin, kaasoo 300 crore keena. Wallahi xilligan Aamir Khan waa xilliguu magaalka ka talin jiray, record after record after record uu sameyn jiray. Ghajini la imaaday, Dhoom la imaaday, PK la imaaday, Three Idiot, wax allaal wixii record asaa sameyn jiray. Dangal wixii ka dambeeyay odaga dabcan waa record kale oo kusoo celin, waa saa ka warqabna. Almost 10 sano ka badan waa naga maqay. Marka filimkan wuxuu soo baxay 19-kii December sanadii 2014 uu soo baxay. Almost waxaa kasoo waray daawashadiisa sidii diiwaan gashan, saaxiibayaal, 11 sano. Filimkana, daawadayaasha qiimaha badan, lifetimekiisa wuxuu soo xareeyay 337 crore lacagta nadiifka, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Producerskan waxay shaaca ka qaadeen 340 crore. Farqi weyn ma uusan u dhexeynin. 122 crore filimka PK lagu qarash gareeyay. Sidoo kaletana filimkan suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay phaseka koowaad 26 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna phase one keliya markii loo 616 crore ayuu keenay, laakiin haddii lagu daro ganacsigii China uu ka sameeyey 700 crore ayuu ka tilaab. Waa u tegi doonaa. Marka waa xilligii Aamir Khan uu gudaha iyo dibad iyo dal meel kasta uu ka talinaya, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale haddii aan soo qaadan waxyaabaha dheeraadka ee filimka PK u diiwaan gashan, sheekadiis aad u dheertay, laakiin waxaan isku day inaan soo koobnay inta ugu muhiimsan aan soo qaadano. Dhanka jilaayaasha oo kale, dabcan Aamir Khan iyo gabadha lagu magacaabo waxaa wada sameeya Anushka Sharma, Sushant Singh Rajput ku jira, Boman Irani kaalintiisa qaatay, Sanjay Dutt ku jiray, sidoo kale Saurabh Shukla ku jiray. Shakhsiyaad badana kasoo muuqdeen, halka ninka lagu magacaabo Rajkumar Hiranina uu ka ahaa director uu ka ahaa, sa ka warqabno. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markii aan dhanka developmentgiisa iyo marxaladaha uu soo maro markii aan soo qaadano, waxaa cajiib ah markii filimkii Three Idiot oo guul lixaad uu gaaray, Rajkumar Hirani iyo Abhijit Joshi way wada fariisteen. Waxay fariisteen inay qoraan sheeko, sheekadaas oo ay dabcan human history ah, weliba door ku saabsan qofkaas inuu yahay qof daacade, bini aadankana saameyn ku yeelana, markas dadka runta u sheego. Runtana bini aadanka waa ka warqabnaa way dhibtaa. Sheekadii qaraf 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 se u qoreen, hal sano markii ay sheekada qoreen ayaa waxaa usoo baxay film la dhaho Inception ayaaba kasoo hormaro, oo ninkii cabqariga uu sameeyey Christopher Nolan. Inception markii ay daawadeen oo 2010 soo baxay iyo sheekadii ay qoreen similarity isku mida noqoto. War waxay dhan waxa aan qorayna meel cidlaaba ku daalne. 2009 markuu Three Idiot soo baxay, ayagana bilaabeen qorista sheekada PK. Hal sano markay qoraayeen ayaa filimka Inception soo baxay. Inception haddee daawadeen iyo sheekadii ay qoraan ba isku mid waa. Waa yaabeen Hirani iyo ninkii kale Abhishek Bachchan, madax xoqdeen. Waxay dhaheen waxa aan ku fikirayna iyo waxa aan inaa keennaba inaaba naga daba shaqeeya dhaheenba Christopher Nolan sheekadii qore. Saa darteed marka tiimkan waxaa ku dhacday dib u dhac, setback, inay sheekadii scratch ka dhigaan, fikirka ay ku laabtaan. Almost waxaa hadda qoran marka inay qaad 3 sano inay develop gareeyaan, 2 sano ay qoraayeen iyo sanad kale Aamir Khan discussionka uu la galay. 3 sano ayay ku develop gareeyeen sheekada filimka PK iyo sanad hore kaga khasaartay. Micnaha sheekada hore cajiimeen, kadib PK kasoo saareen sida hadda diiwaan gasho. Almost marka 4 sana writing stage iyo development la jooga bisle, intaanan aan dhihin waa sadka shaqada ha bilaabatay, intaasaa la isla maray. Bal ka waran marka filimkan bilaash iskarsuma waa film muddo laga soo shaqeynaya, wax kastoo laga soo shaqeeya caqabado badan lagala kulmane. Ugu dambeyntii waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, waa lagu guuleystaa. Waxaan soo qaadan karnaa Aamir Khan oo kaleeto. Filimka markii uu sameynayay waxaa jirtay inuu qaatay costume changeska, labiska uu qaadanaya sagaal door oo kala duwan Aamir Khan filimka ku matalay. Saa darteed marka waxaa adkaatay in la helo dhar unique ah. Kadib waxaa la dhahay marka audition hala sameeyo, film Aamir Khan film jilaaye, dhar Gujaratiyan u baahannahay, dhar Bihariyan u baahannahay, dhar Bangaliyan u baahannahay, dhar hebelowa u baahannahay. Wax kasta oo la dhahay auditionkii la sameeyey dadka dhana wada keeneen. Saa darteed marka dadka wixii ay keeneen ayaa lagala wareegay Aamir Khan oo filimka dabcan ku sameeyay. Waa markii ugu horeysa marka taariikhda film productionkiisa ay shacabka ka qayb qaateen, sababtoo ah filimada kale ee Hindi sameeyaan kambaniyaal lacag lagu siiya inay dabcan soo diyaariyaan dareeska, ama sponsor waxaa ka noqdaa maalgashiga dhan kambaniyaal oo labiskooda iyo howlahaasi qaabilsanaadaan. Laakiin ninkan intee labis oo keenay character PK uu matala, urduflo iska dhigaa, wuxuu rabo iska dhigaa, raadi wataa, maro iska xirnaa, dirac uu xiranaa, dorabo cambuur uu xiranaa, mataqaanid 100 character oo ninkan uu sameeyay aan caadi ahaan. Saa darteed marka audition waxaa la sameeyay in la dhaho filimkaasaan duubeynaaye.
Dadow, maxaa haysiin dadkiia? Marka wixii ay keenana costumekaas lagala dhex baxay hudhay, macnaha caadi Aamir Khan film wuxuu ku jiraa wax scrap le u badnaay ma hudhay oo la wada keenaa filimka lagu jira. Marka waa film asi dhanba jini jini loo sameey, laakiin waxa kasoo baxaa waxay tahay wax oo waali ah. Arshad Warsi filimka inuu sameeye ahayd dabcan, laakiin wuxuu dhahayay Rajkumar Hirani filimkiisa ma diiday xilligaas. Wuxuu dhahay filmna ku sameynaa, xitaa sheekada ma weydiino, diyaar ah uu dhahay. Sababta hore wuxuu ugu sameeyey laba Munna Bhai ka warqabno, laakiin wuxuu dhahay waxaa isku soo aadeen clash shaqada filimka iga rabeen xilligan u duubi lahaa iyo xilliga wuxuu dhahay dabcan aniga aan shaqooyin kale ku jira. Marka Hirani waxaan dhahay iga raalli ahaa walaalow, filimkan kuma duubi karin. Dhinaca kale, Imraan Khan oo Aamir Khan abti u yahay iyo Ranbir Kapoor ayaa lala rabo doorka uu matalay Sushant Singh Rajput oo ku matalaya Anushka Sharma ee jecelkeeda. Weliba Sushant Singh Rajput filimka PK ayuu horduubay, laakiin dib u dhacyo ku imaadeen shaqadii iyo 3 sane qaadad saan sheegnay iyo PK horseexda, laakiin Koi Bachche kusoo caanbaxay filimka saddexdan ku matalaya sheekadiis cajiibka ee 2013 usoo baxay. PK na 2014 uu soo baxo uu doorka caawiyaha uu lahaa. Waxyaabaha kale ee xasuusaha filimkan waxaa qeyb ka ee baanka Aamir Khan uu ruuga markas af kaga buuxo baasha cagaarka Hindida cunaan. Waxaa la sheegay maalin kasta wuxuu cunayay 15 baan iyo ka badan. Aamir Khan wuxuu dhahay weliba in day, wuxuu dhahay marka qaar waxaa dhacaysa dhahay 100 baan aan cunayo dhahay setka markaan imaado sceneska qaarkood. Baaniska dabcan afka lagu shubtaa, waa la ruugaa, waxaa waaye balaayo baas waaye tubaaka camal, waa wax dhadhan gooni la waa. Ani weligay maba arkin, laakiin Hindiya yaqaanine wax yaray ku darsaan baanka caleentaas af ku shubtaa. Waxaa laga rabaa language dialectiga, luqadda inuu Aamir Khan iska bedelo iyo dhaqanka. Dabcan dad badan oo baan cunaa reer Gujarati waxaasaa jiraan iyo Bihaar iyo waxaas degaan. Marka per day filimkan waxaa la sheegay Aamir Khan 100 baan ruugi jira, waa ruugaa, waa tufaa, waa ruuga, afka buuxsha, afkiisu waxaa waaye baan la cunaa leh sida diiwaan gasho, waa ka warqabnaa. Waxyaabaha kale oo lasoo qaadan karo waxaa qeyb ka ah Aamir Khan iyo Anushka Sharma si rasmi filimka waxay u saxiixdeen, saaxiibayaal, 2011 ee si rasmi u saxiixdeen filimkan sida diiwaan gashan. Sidoo kale ma ogtihiin Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan wuxuu filimkan ka ahaa assistant director oo wuxuu la shaqeynayay Rajkumar Hirani? Wuxuu bartay sida filimada loo sameeyay iyo inta filimkaas la sameynayo. Dabcan wuxuu ahaa nin dabcan gadaal joogo oo la socdo directorkaas cabqariga, wax badan oo ka faa'iidaysto ahay. Dhinaca kale, doorka Sanjay Dutt uu matalaya characterkaas markii la develop gareeyay, qof dheer aan u baahanna la dhahay oo PK markuu saaxiib la noqo daacad, honest, laakiin ka dheer oo kana saameyn badan oo towering ah. Isla markuu Vidhu Vinod Chopra, producer filimka, wuxuu dhahay qof kale looma baahnee, anaa hayo dhe, Baba of Bollywood waa Sanjay Dutt. Vidhu Vinod Chopra Sanjay Dutt saaxiibo waa, sababta hore wuxuu u sameeyey Mission Kashmir uu sameeyey iyo filmo kale, Eklavya kuwo badan uu sameeyey. Rajkumar Hirani markii loo sheegay Sanjay Dutt wuxuu dhahaaba warniyaho waaba soo qabatuu dhahay, qof kaga fiican doorkaas ma jiro. Ninka Rajastaniga uu jilayo oo shaarbaha weyn loo yeelo, duubka madax loogu xirayo oo PK saaxiibkiis ahay. Marka wuxuu ka mid yahay doorarkii markii dadka horta sideeda waxay ku fiican tahay shaqa markii la wada qabanayo in dabcan miiska lasoo saaro, aragtiya laisku darsan, markaas wax qurux badan kasoo baxa. Laakiin nin intuu luuq galo dad iska qorto u dhaha ii sameeya dhaho, marmarka qaar ma soconayso. Marka waxaa inta badan ka fahmaysaa guusha PK waxaa u sababay aragtiya laisku darsanaya sida muuqato. Taasaa keentay inuu filimkan uu wax taariikhi uu sameeyo. Filimkan shaqadiisa markay socotay, marka haddaba xasuustaa xitaa filimka magaca la dhaho Taali ayaa loo soo qoray, Ek Tha Taali waa loo soo qoray. Ek Tha Taali xitaa waxaa lasaga dhaafay, Ek Tha Tiger soo baxay 2012, wuxuu u ekaan lahaa marka Ek Tha Tiger u ekaan lahaa. Ugu dambeyntii marka Rajkumar Hirani wuxuu qaatay filimka in loo bixiyo PK. Titlekaas wuxuu dhahay marka waa title 100% ee ku habboon ee filimka. Characterka uu Aamir Khan matalaya ayaa laga soo derive gareeyay dabcan magaca filimka ee PK sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa shootingka filimkan. Jadwal waxaa loogu talagalay 45 days, 45 cisho in lagu dhamaystiro. Allah xilligaas fiicnaada 45 days. Haddana waxaan ka warqabnaa 2 sana filimada dabcan lagu duubaa. Officially filimkan 1da Febraayo 2013 shootingkiisa bilaabay, inkastoo in la bilaabo dabyaaqadii 2012 dib u dhacyo waxaasaa kuma shooting locationska iyo dadka qaarkood oo tiimka shaqeyn lahaa, saddex qofood oo kale ka bixeen crew ka mid ah shaqadii howlahaas qaban lahaayeen. Laakiin si rasmi ee 1dii Febraayo 2013 ee shaqada filimkani u bilaabatay. Waana ka warqabnaa 19-ka December 2014 uu soo baxay. 45 days jadwal, 45 maalmood Rajkumar Hirani uu qortay. Hal toddobaad oo Belgium la aaday lagu duubay June 2013 jirtay, 26 cisho oo Delhi lagu duubay, inta kalena waxaa lagu duubay Rajasthan iyo Gujarat iyo meelahaasa lagu duubay. Marka filimkan the way oo planka loo sameeyey caadi maahan iyo qaabka tiimka filimkan ay u sameeyeen. Waxaan soo qaadanaynaa PK markii shaleemooyinka la saaraya, saaxiibada qiimaha badan. PK shaleemada markii la saaraya, intaan la saarin ka hor wuxuu dhexda ka galay controversy, markii la saarana maruu dhexda ka galay. Marka koowaad waxay ahayd filimkan dabcan characterka laga soo bandhigay Aamir Khan waa aragtay asoo wada qaaban raadii dabcan national wata raadiyaasha oo isku aadinaya biskali uu dabcan uu wataa. Hinduu badan ku kaceen qolooyinka human rightska iyo waxaas, iyo waxay dhaheen ninkan filimkan wuxuu qaawanaan iyo xumaan iyo faaxisho faafina, filimkaa la diido. Maxkamadda Hindi lagu dacweeyey, Kuwo kale waxay dhaheen dabcan filimkan waxaa ku haysanaa Hinduuga lagu bahdilaya. Sheekooyin waxaa aragnay meelaha lagu duwa waxa ka socday, inkastoo la qarinayo. Adi maxkamadda sare la tagay, waxaa la filimkan yaa la daawanin, laakiin maxkamadda sare haddii guddiga filimada faafreban shahaado siiyaan, filimkan waa la daawanay. Saa darteed guddiga filimada faafreban shahaado siiyaan, projectigana waa la daawada, saaxiibyaal, wax problem oo markaas uu la kulma jirto. Laakiin after markii oo shaneemada la saaray kadib maxaa dhacay? Marka post theatrical release maxaa dhacay? Hinduu fara badan oo qolooyinka xagjirka isku soo baxeen, kuwaa shaleemooyin burburiyeen, kuwaa Aamir Khan u dhaarteen waa dilina dheheen, kuwaa Rajkumar Hirani dabcan raadsadeen. Sababtan waxay dhaheen Lord Shiva iyo balaayada caabudaan ayaa filimka dabcan lagu ciyaaro koo Lord Shiva matala arka markaan ugu ciyaaraya diinta Hinduuga. Dabcan waxay dhaheen meel looga dhacay. PK waa character, waxay dhaheen Aamir Khan uu ka dambeeyo, laakiin Rajkumar Hirani wuxuu dhahay anaaba Hinduu uu dhahabo, doorkan PK anaa sameeyo, Aamir Khan shaqo kuma leh. Saa darteed marka si kastoo filimka loo baacsaday, waxaa laga qaaday waa guusha uu gaaray. Laakiin mid ogaada, 11 sano ka hor Hindi sida ahayd iyo hadda sida tahay kaafi kala dheeri. Hadduu kusoo aadi lahay 2000 oo kale post COVID-19 kadib, Hinduuga xagjirnimadooda meesha ugu sareysa gaar 2000 oo kale ilaa hadda hadduu soo bixi lahaa PK, I'm sure, waxaan hubaa backlash badan la kulmi lahaa, Hinduu badanaa diidi lahaa, shaleemooyin waa loo diidi lahaa, dagaal la kulmi lahaa. Waa ka warqabnaa hadda xaaladda bilcagsi waa filimada muslimiinta lagu suurad xumeeya la buunbuuniyaa, kuwa wax yar xataa sheeko Hinduu quseysane maba la ogola xataa in la daawado, dowladaaba diidaysa. Marka PK xilliga la daawanaya iyo hadda xilliga adduunyada aada u kala duwantay markii oo dhabta laga hadlay, saaxiib yaal, saa ka warqabno. Waxyaabaha kale oo PK aan kasoo qaadan karno waxaa qaybka markii aan firino receptionkiisa sheekada filimkan oo kale, afar xidig iyo bar, shan xidigaa la siinaya. IMDb rating waa ka warqabnaa, 8.1 la siiyan. Wuxuu kamid yahay filimada Aamir Khan uu sameeyey kuwa ugu sheekada wanaagsan sheeko ahaan iswarsi male PK. Waxaan soo qaadanaynaa waxyaabaha rikoorada dheeraadka filimkan uu sameeyey, saaxiibayaal, iyo iskoorada uu dhigay. Markii laga soo tagay dabcan gudaha Hindi inuu ahaa filimkii ugu horreysay 300 oo karoor gaaro, waa filimkii ugu horreysay, saaxiibayaal, oo Hindi iska leeyihiin ama Bollywood luqadu raba ahaado 700 oo karoor dibad iyo dal gaara sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa gobolada Uttar Pradesh iyo waa UP iyo Biharne canshuurta filimkan laga dhaaf. Dadka waxay dhahan ha daawadaan, ismaamulka meesha iska jiraan, PK characterkiisa waaba ka helna, hala daawada dheheen ba, ha lagu yaaca si laga warqabo. Waa filimkii ugu horreeyay Bollywoodka ee taariikh ahaan, haddaa ogtihiin, China inta la saaray 20 milyan oo doolarka Mareykanka ka keenay, oo xilligaas u dhigmatay ilaa iyo 124 karoor meelahaas lacagta la karoor ka keenay, laakiin waxay u dhigmatay 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimkii ugu horreeyay oo Bollywood iska leeyihiin oo 10 milyan, 10 milyan oo doolarka Mareykanka dhinacaas USA ka keena, saaxiibada qiimaha badan, iyo Canada sida diiwaan gashan. Saa darteed filimkan ganacsigiisa markii China loogu daro wuxuu gaaray 770 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud, worldwide gross, oo u dhigmato ilaa iyo dabcan lacag gaarayso 770 karoor, oo u dhigmato dabcan lacag gaarayso xilligaas hadda la joogo. Hadda waa kala duwantahay baashe, shaqo iskuma laha. Waa 120 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmataa, lacag oo huge amount of money 11 sano ka hor. Haddana waa ka warqabnaa baryahan speed iska noqota lacaga in la keena, laakiin Aamir Khan marketing uu sameeyey 22 suuqa laga daa fakta koowaad, iskoora badan uu dhigay, kadib China uu aaday, iskoorada China uu ka sameeyey ilaa hadda mar dhow ayaa la jebisaa ka warqabno. Saa darteed marka Aamir Khan waxaa waaye darajo badan uu ku gaaray. Dhinaca marka lasoo qaato awardska filimkan, Filmfare Award Best Actor Aamir Khan uu ku tartama ma uusan qaadanin. 2014 waxaa la siiyey Shahid Kapoor iyo filimkii Xaydar uu ku matalaya aabihiis Irfan Khan uu Kashmir ka raadinayo, hooyadiis Tabu matalaysa lagu siiyey. In Aamir Khan la siiyay markii laga dhabta soo jila Aamir Khan caadi ma Shahid Kapoorna ma liidan, laakiin qolooyinkaas dabcan waxay siiyeen Filmfare Shahid Kapoor ay siiyeen. Haddii Filmfare la dhaho, laba bilad kaliya lagu qaatay oo ah dabcan sida u diiwaan gashaan best story iyo screenplay in lagu qaatan jaha waatana best screenplay, best dialogue, best story lagu qaatay Abhijit Joshi iyo Rajkumar Hirani intaas lagu siiyey, laakiin best film iyo best director iyo best actor ba intaba laguma qaadan, saaxiibayaal, sida aan ka warqabno. Sidoo kaleet waxaa jirta filimka PK, Rajkumar Hirani wuxuu sheegay in laga sameynayo qayb labaad. Waa ka warqabnay dhamaadka filimka Ranbir Kapoor asigana alien ahaa imaanayo oo dabcan hawada sare ka imaanayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga iyo qoraagayga Abhishek ayaa wada fadhiisanayno, sheekadan qoraynaa. Kadib wuxuu dhahay PK 2 waa sameynayna. Ilaa hadda laga sugayaa PK muxuu sameeyaa. Wuxuu sameeyay filimkii Sanju sameeyay, waa ka warqabnaa, 2018 super blockbuster ahay. Dunki uu Shah Rukh Khan u sameeyay 2023 waa ka fashilmay. Hadda Aamir Khan wuxuu u sameynaa filim xigo oo Three Idiot, dabcan Four Idiot la baxsho uu sameynaya. Filimkii Dada Sahib balkii Aamir Khan u sameyn lahaa inuu socona u maleynaya, sababta lagu kala tagaa la Aamir Khan sheekada waa ka heli waaya, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in Four Idiot uu sameeyo. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Abhijit Joshi oo qoraaga ay Rajkumar Hirani ilaa hadda laga sugo inay sameeyaan PK, mana aysan sameeyaan PK 2. Hadday sameeyaan wala iska hore badana dhici lahaa, oo weliba Aamir Khan Ranbir Kapoor hogaamiyaal ka dhigana wax weynaa dhici lahaa, laakiin maba aysan dhicin, lama sameynin. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale filimkan classicga qaybkee waa filimkii ugu horreeyay taariikhda Aamir Khan nude uu iska dhigay dharka intuu siibtay.
For the first time ever waa uu camerada hor imaaday markii muuqaalka laga duubayay oo alienka hawada kasoo dhaco raadiya isku aadinaya. Waa markii ugu horeysa taariikhaha. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan score u yaal waxaa kamid ah PK xilligii dabcan satellite-ka ugaas qiimo lahaa waxay ahayd theater iyo TV ama satellite. Haddana waxaa ka warqabnaa from theater to OTT to satellite, wuxuu noqday third uu noqday hand gacan saddexaad uu noqday TV-yada ama satellite-ka. Laakiin waagaas filimka markuu theater ka dego, ZEE5 hadhihin, isheeg Sony hadhihin, lacaga waaliya la bixin jiray, Colors hadhihin, filimada lagu tartami jiray si loo gato, sababtoo theater markuu ka dego TV ay jira, OTT waa ma jirin xilligaas. Sidaa darteed marka waa filimkii ugu horreeyay taariikhda 85 crore lagu gato satellite-kiisa, lacag ahaan satellite-ka lagu gato. Weliba xitaa 85-taas crore Rajkumar Hirani wuxuu dhahay waa celinaya u dhahay haddii filimkan 300 crore oo gudaha Hindiya kasoo xarin. Waa raganimadaas maa la heli karaa? 85 crore tiimka laga qaaday satellite gateen, wuxuu dhahay ballan waa lacagtiin waa idin celinaya u dhahay haddii ay dhici waase u dhaheen in filimka 300 crore uu gaari waayo. 300 crore uu gaaray, nimanka waa ka dhimatay 85-ta crore. Marka aan fiiriyo PK, waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, satellite rightkiisa yaa laga iibiyey. Dabcan isla eegaynaa maxaa meesha waxaa technology haysanaa sida hadda noo diiwaan gashan. Waxaa laga gaday, saaxiibada qiimaha badan, markii aan soo qaadana amountiga waxay ahayd 85 crore, waa sida aan sheegay satellite rightska. Laakiin yaa laga gaday? Taasaa muhiimad inaan raadiyo waayo. Qolooyinka laga gaday PK satellite-ka ama TV ilaa hadda ma ujeeda, xitaa waa sii raadina. Laakiin dabcan idinkan hadda aragtiina la wadaaga. Laakiin PK satellite TV-ga laga daawada haddaaba soo qaadanaya. Waa dabcan markii aan raadiyo waxaa diiwaan gashan in laga daawaday Sony, meel waa kaga jeedaa, meelna waxaa kaga jeedaa in dabcan laga iibiyey qolooyinka dabcan ama iraade qolooyinka Zee laga iibiyey. Marka meelo badana ku qoran sida diiwaan gashan. OTT aan maba u dirsanne, OTT platform waxaa leeyahay dabcan meelo badan oo ku jira. Laakiin hadda markaan raadshay waxaan arkayaa Sony iyo Zee ku qoran sida hadda xogtaan ay ku diiwaan gashan. Wikipedia asagana aan ka raadiyay haddii ay soo daabaceen hal qola toos hadday siinayaan dhinaca satellite-ka ah, ayagana ugama jeedo. Laakiin xogta diiwaan gashan waxay tahay in labadaas shirkad laga iibiyey, saaxiibyaal. Marka PK sheekadiis ma dhamaanayse, akhyaara, intaasaan ku gaabsanaynaa caawa. Marka filim classigan keenay xilligii xataa Soomaaliya laga daawada caadi ma ahayn filimkaaseeto sheekadiisi iyo sida dadka uu kaga yaabsaday jilinka Aamir Khan, mannerismka dabaaldabaalka uu isaga dhigay, siduu u ahaa nin dabcan dadka runta u sheego. Waxaan caadiyan Aamir Khan uu ka hadlaya, weliba uu dhahay diimaha Hinduug waxay haystiin wax ka jira malahan. PK wuxuu ahaa film character legacy badan ka tegay. Marka idinkan ra'yigani ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.